Waa markii ugu horeysay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu qabto kulan dood wadaag ah oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Horumarinta Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda biyaha Saleebaan Cali Koore, islamarkaasina dood wadaagaasi laga qaybgelinayo bulshada. Ujeedada doodani ayaa salka sidii magaalooyinka Gabiley iyo Wajaale ay u qaybsan lahaayeen maamulka iyo maaraynta gacankuhaynta biyaha. Falanqaynta doodani ayaa ahayd ciddi lagu wareejinayo biyaha oo ah in lagu wareejiyo shirkada bareefada iyo inay gacanta ku hayso dowladdu. Madashani ayaa noqotay mid fikiro, talooyin iyo tusaalayaal ay isdhaafsadaan haldoorka aqoon-yahanka, waxgaradka, boqorada, salaadiinta iyo miidda magaalada Gabiley ee kasoo qayb gashay kulankani iyo isla maamulka gobolka Gabiley iyo sidoo kale wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil iyo wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo ugu horeyn halkaasi ka hadlay ayaa yidhi.
Wakaaladdu waa inay iskeed isu wadaa. Anigu hadda waanu dhisaynaa wixii aanu ku tari karno, hadday ceelal kale tahay waanu u soo wadnaa, laakiin wakaaladdu waa inay isdhistaa oo iyadu dayactirkeeda, matooradeeda, submersible pumpkeeda, tuubooyinkeeda waa inay iswareejisaa. Reer Gabiley waxaa laga rabaa inay sidaa u shaqayso, dee inaad kala shaqaysaa ama mid kastaa, qof kastaa sida uu fekerka u arko ay u shaqayn weydo. Aqoontiina waynu ku daraynaa fekerkeennii iyo wixii aynu maanta halkan ka sheegnayna iyo aqoontana waynu isxambaarsiinaynaa. Gabiley iyo Wajaale waxaan leeyahay qalabkaa idinkaa leh, dhaqaalaysta. Cidaan reer Wajaale iyo Gabiley ahayna, gobolka Gabiley cidaan ahaynina iman maayaan.
Fiirsan waana tan iminka laga hadlaya leeyahay privateka ka fiican publica. Wax kalena maaha, waa laxijecladu weeyi. Marka ilaa inta dareenka laxijecladu guud uu imanayo oo biyuhu ugu horeeyaan, isticmaalka biyaha laxijecel ay ku jirto, ood ogaato dhibicdaa biyaheed iminka isticmaalaysaa inay ku taagan tahay kharash, shidaal baa ku baxaya, beebabka la dhigayo waa kharash, kaydinta laftigoodu waa kharash, maamulku waa kharash, si bulshada inta kale ay u gaadhana inaynu isticmaalka aad iyo aad wacyigelin samayno.
Aniguna aragtideeda haddaan ka hadlo, waxaad ka warqabtaa in ceelashii botoreed qaybta Gabiley ee wasaaradda aanu hore ugu wareejinay, maantana Wajaale ay kuweedii bilaamayaan. Suuragal uma aragno in kuwa Gabileyna ay public noqdaan, kuwa Wajaalena private, maadaama oo ceelashii ay ka imanayeenna hal goob ku wada yaallaan.
Sidaa dadku way ka wada dhawaajiyeen, iminka xaaladan taagan waxa fiican public.
Kaa waxaa la isku raacay in waxa gaar loo leeyahay waxa la wada leeyahay aanay isku mid ahayn. Waxaynu qaadanay oo aynu badannay, iminkaynu isla fahamnay in publicu uu ka fiican yahay private.
Iyaguna waxaa halkaasi fikiro iyo talooyin kusoo bandhigay shacabka kala duwan ee kasoo qayb galay.
Lahaa dadku waxay u badnaayeen public ah lagu daayo, laakiin anu privatekaan odhan lahaa.
Anu waxaan odhan soo jeedin lahaa meel keliya ha laga dhigo.
Laakiin biyo u gaara Wajaale inay noqdaan oo la tijaabiyo weliba bal siday u hirgelayaan.
Su-aalaha inoo hor yaalla ee ah biyaha ma private baa laga dhigaa mise maxaa dhahdaaye public dowladdu gacanta ku hayso, waxaan qaadanaynaa qodobkaa inay dowladdu gacanta ku hayso.
Laakiin maamulku maamulun weeyaan oo hal maamulun ha ahaado.
Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxaa biyaha uga mas-uula wasaaradda biyaha.
Qasabaadku baabiska maraya dan guud baanu u bixinay.
Ay aad loo taageerayso waa sanad iyo barhana lagu eego Wajaale inay keligeed ismaamusho.
Laxaji, telefishinka qaranka, Gabiley.